Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Caafimaad. Maanta waxaan baran doonaa fitamiinaadka. Qaybaha kala duwan ee jidhkeenna sida indhaha, maskaxda, murqaha iyo lafaha waxay u baahan yihiin fitamiino iyo macdano si ay u shaqeeyaan. Waxaa jira 13 fitamiin oo muhiim ah, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa fitamiinada dufanka ku milma, waa fitamiinada A, D, E iyo K. Waxay ku kaydsan yihiin beerka, unugyada dufanka leh iyo murqaha. Qaybta labaad waa fitamiinada biyaha ku milmi kara sida fitamiin C iyo dhammaan fitamiinada B oo jidhkeena kuma kaydsana. Fitamiin A waxa uu kaa caawiyaa indhaha, habka difaaca jidhka iyo maqaarka. Waxaynan ka heli karnaa caanaha, ukunta, beerka, kalluunka iyo khudaarta cagaaran. Fitamiin C wuxuu kaa caawiyaa lafaha, xididada dhiigga, ilkaha, ciridka iyo maskaxda. Waxaanan ka heli karnaa basbaaska, liinta, koostada iyo yaanyada. Fitamiin D waxa uu kaa caawiyaa lafaha, waxaanan ka heli karnaa iftiinka qorraxda, caanaha, saliidda kalluunka iyo ukunta. Fitamiin E iyo fitamiin K waxay kaa caawiyaan dhiigga iyo unugyada, waxaanan ka heli karnaa lowska iyo khudaarta cagaaran. Dhammaan fitamiinada B waxay kaa caawiyaan qaybo badan jidhka sida murqaha, habdhiska dareenka, tamarta qofka, unugyada dhiigga cas iyo soo saarista hormoonnada. Waxaanan ka heli karnaa hilibka, kalluunka, digirta, miraha isku dhafan, ukunta iyo afakaadhada. Fitamiinadu waxay u fiican yihiin jidhkeenna, laakiin marka ay bataan waxay noqon karaan kuwo sun ah, waxayna ku urursami karaan jidhkaaga. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, weligaa ma baadhay fitamiinaadkaaga?